Munaasabad habkada dhicitaan si miiqaam sare loo soo agaasimay oo maanta wasaaradda qorshayntu ay ku qabatay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku soo bandhigtay buug ay u magac dartay doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka iyo siyaasadda dalka iyo farqiga markaasi u dhexeeya dumarka iyo ragga. Buuggan waxaa diyaarintiisa iska kaashaday xafiiska xog ururinta dalka Sweden iyo wasaaradda qorshaynta Somaliland. Buuggan ayaa waxa uu koobsanayaa islamarkaana uu ka warramaya xog ku saabsan oo markaasi lagu kala saarayo ragga iyo dumarka, wuxuuna buuggani si toosa u taabanayaa doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka dalka iyo saamaynta ay bulshada ku dhex leeyihiin haweenku, iyo sidoo kale kartida ay u leeyihiin horumarka iyo siyaasadda dalka iyo siyaabaha ay uga qayb qaadan karaan waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo wax kasta oo kor loogu qaadayo dhaqaalaha dalka. Buuggan waxa uu qayb ka yahay mashruucyada ay wada fulinayaan xafiiska xog ururinta dalka Sweden iyo wasaaradda qorshaynta Somaliland oo markaas heegan ugu jira inay soo saaraan qorshaha lagu horumarinayo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda qorshaynta Somaliland, ugu horeeyo wasiirka qorshaynta, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska xog ururinta dalka Sweden, ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mida jaamacadaha iyo shaqaalaha guud ee wasaaradda qorshaynta. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna ka warramay ujeedka kulankan.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu daah furno xog ururin kale oo muhiim u ah dalkeenna oo ay wasaaradda qorshaynta qaranku muddo ka soo shaqaynaysa, haddii aan la idhaahdo, ee xogtaasoo ku saabsan xogta haweenka iyo ragga oo laga eegi doono, la isku barbardhigi doono xogaha haweenka iyo ragga ee dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, waxbarashada iyo sida ay dhinaca shaqooyinka ee ragga iyo haweenku ay u kala badan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday xafiiska xog ururinta dalka Sweden oo markaasi qayb weyn ka qaatay soo saaridda buuggan iyo weliba diyaarintiisa, waana xafiiska sida weyn uga caawiyey wasaaradda qorshayn soo saarista buuggan. Wuxuuna ka warramay ka dal ahaan siday heegan ugu jiraan wax kasta oo lagu horumarinayo siyaasadda dalka Somaliland, wuxuuna sheegay inay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka kulankan iyo in ay markasta diyaar u yihiin sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya labada dal. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay ka go'an tahay in ay markasta garab taagnaadaan Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mudantii goobta ka soo qayb gashay haween ku hadlayay ururada bulshada rayidka, waxayna soo dhoweeyeen buuggan.
Taas waxaynu doonaynaa in innaga oo og muhiimadda ay dumarku u leeyihiin guud ahaan qaranka iyo qoyskaba inaynu arrintaa ku wada dadaallo oo aynu gunta ka soo tollo.
Wax badan baa halkan laga sheegay oo qurux badan oo dhaxalgala oo wanaagsan oo lagu soo tabcay, dadka ku soo tabcay ee soo fakeray ee soo bandhigay. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan hayna siiyo.
Markaa wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, inaanu cabanaa waxa weeye ma wanaagsan, mana cabanayno because waddanka waanu idinla len. Marka xataa la leeyahay dumarka waxa la siiyo, anu waan ka xanaaqaa. Ma baryano, ma nihin dad dawarsanaya oo idin baryaya, ma nihin.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, wuxuuna sheegay inay ka xukuumad ahaana diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sida ay kor u soo qaadi lahaayeen dumarka Somaliland iyo sida ay uga qaybgelin lahaayeen siyaasadda iyo horumarka dalka. Wuxuuna tusaale u soo qaatay isku shaandhayntii uu shalay sameeyey madaxweynaha Somaliland, isagoo markaasi sheegay in haween ay ku dhex jireen.
Annaga ka wasaarad ahaan maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu la wadaagno xog ay dowladdu u baahan tahay, xog ay u baahan yihiin international partnerska ama dadka aan la shaqayno, xog ay u baahan yihiin dumarka iyo ragga labaduba. Waayo waxaa la yidhaha Soomaali, marka af Soomaali laga hadlaya, haddaan xog lahayn dee wax go'aan lama gaari karo. Sidoo kale markii horena waan sheegay, marka horumar laga sheekaynaya haddii aan xog jirin lama qorshayn karo horumar.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.